Dadka maxaa loogu daawanayaa? Gaalada laynasa maxaa loogu daawanayaa? War maxaa loogu daawanayaa? Gaalka Israa'iil shaawleeno. War Yuhuudda waa lagu janno tegayaa ayaa sababta aabe wase inaga kaxeeya saaqan iyo dadka masaakiinta ah ina geliya Israa'iil aabe. War aabe, war Israa'iil benu aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilahay kasoko adiga ayaa mahadlaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanay hadday i daawanaysaan comment, like, share and subscribe inaad igu cimaamadaan. Marka saaxiibayaal, haddaynu inta kasoo gudubno, ninkan aad arkaysaan waa laacib soo gubta xaqiiqdii. Ninkan kale aad arkaysaan asagana waa nin lala yaabo, macnaha social media asagaaba haystaba, waa u kala xidhan tahayba. Wuxuu taagan yahay, war hartiyow nacala aabinki inaad bixiya Falastiin aynu soo layne. Xaqiiqdii horta arrinta Falastiin iyo horta haddaan hal iyo laba ka dhaho, horta culimmaduna way ka hadashay, innagana de maadaama ayna la soo gasho, horta hal iyo laba waa ka odhanaynaa. Horta arrinta Falastiin iyo Qudus,
War Israa'iil benu aadan.
arrimaha horta Qur-aanka intaasoo meel baa lagaga sheegay, laakiin meel Soomaaliya lagaga sheegay Qur-aanka ma jirto. Sida awgeed Qudus iyo maxaa ku dhahdaa Falastiin, dhulkaasi waa dhul qadiyad islaam wey, islaamka oo dhan ayayna ka dhaxaysaa, iimaankeenuna Ilaahay waa ku xidhay. Marka saaxiibayaal, waxaa kol qof walbaba waxbaa kaga aadan, qof kasta oo islaam ah waxbaa kaga aadan. Xil baa la rabaa inaad meesha iska saarta niyadaada ahaan. Waxa ugu yar, Sheekh Cumar baan shala dhegeysanaya, wuxuu yidhi waxa ugu yar annaga waxa u tari karno waa muhiim. Maanta Falastiin adigu maxaad u tari kartaa waa su'aal. Adiga maadaama qof muslima tahay, dadkaasna dad masaakiina oo muslimiin ay yihiin, Yuhuudna ay laynayso, weliba isbahaystay, adduumaha adduunka weliba kuwii ugu quwadda weynaa isku bahaysteen, adiga maadaama ta qof islaama oo waddankiisa jooga balse aan awood lahayn, maxaad ku tari kartaa ood ku awooddaa? Haddaba waxaad ku awooddaa awood Ilaahay ku siiyey baad haystaa oo rabbaani ah. Sababta awooddu maxay tahay? Duca ugu yar. Ducadu waa shayga keliga Ilaahay ku siiyey ee awoodda dheeriga ee gaaladu ayna haysanin. Sababtu waxay tahay adigu waxaa tahay qof Ilaahay aaminsan, wuxuu doonana Ilaahay ka baryahaya, sida maalinta aakhiro ama maalin ay ka ahaataba maalin adduunyo ayuu Ilaahay ku aqbalayaa. Sida awgeed ducada adiga aad ducaysato ama Ilaahay aad ka baridoona Ilaahay kaama nusqaanayo ama kaama hoojinayo. Sida awgeed horta u duceeya, haddii aad maal iyo awood ku kari kartaanna kula taageera. Intaasaa kaga odhanaya. Saaxiibayaal, aniga waxa iga gadan ama macnaha soo jiita ayaa waxa ay tahay fideogan aad arkaysaan. Fideogani waa uu soo jiita xaqiiqdii. Ilaahay baa runta jeclaa. Nin intaa leeg oo macnaha dhalinyaro saa u dheelaya, kow iyo labo waa wax aad iyo aad u yar weeyaan. Maanta adiga oo dhalinyaro oo 15 jir ah waxaa laga yaabaa in aadan sidaa kubad u ciyaari karin baa laga yaabaa. Waad ogtihiin oo dee dumarna iskaba dhaafo, warkoodaba iskaba daa. Marka raggii hore ama odayaashii hore ayagoo 40 jira ah, 60 jira ah ayaa waxa ay samayn jireen wiilashooda 15 jirka ayaa waxay kusoo qaban jireen orod bay kusoo qaban jireen. Laakiin maanta kii 15 jirka ahaa wax uuna soo qaban karin kii 5 jirka ahaa ma soo qaban karo oo orod ma laha. Hadduu geedka gaaro waxaa arkaysa soo neeftuuri. Marka horta waxyaabo badan oo dadku iska bedeleen baa jira. Waagii hore dadku waxa ay samayn jireen, maskaxdoodu waxa ay lahayd xifdi, ama waxa ay samayn jireen dadku wax kasta waa xifdin jireen. Waa sababta aad ku ogaan karto waagii hore ama qarnigan hadda aan ku jirno qarniga ka horreeyey waxaa jiray qof baa gabay tirinaya, ma jirto taleefon iyo cajalado iyo maarata wax dee adugu marka ayaga qof kasta uu haysto oo uu ku rikood garaynayo ma uuna haysanin, balse waxa Ilaahay bini'aadamka marka iyada cajal ooga dhigay oo wax duubid ahayd oo bini'aadamku markaaba ay wax ku xifdin jireen maskaxdooda, ayaga oo maaragtay markaaba wixii lagu agsheego ama sheeko ha ahaato ama erayo ha ahaato. Waxaad sababtaad ku ogaanaysa waxa ay tahay mahmaayada maanta aan adeegsano waxaa keena dadkii hore. Sidaa awgeed dadka maanta jooga hadday dadkii hore ahaan lahaayeen, waxaan aaminsanaynaa waxba laga gaadheen ama waxbaba laga maarata laga dhaxleen. Dadkii hore wixii laga dhaxlay Ayaa maanta inagu isticmaalnaa. Sida awgeed inagu hadda maanta waxaa laga yaabaa dadka aad bay u yaryihiin dadka maaragtay erayada ama gabayada ama hal abuurka. Xataa dadka hal abuurka ahaa aad bay u yaryihiin maanta. Ma jiraan dadka hal 1% baa la helayaa qof hal abuur ah maanta. Dadka waagii hore waxay ahaayeen dad maaragtay dhaqso wax xifdiya oo maskaxdoodu aana xataa dhaqso wax ilaawin bay ahayd. Waxaa laga yaabaa gabay dheer intuu qof tiriyo inuu meesha intuu ka qaado inuu geeyo gobollo kale ama dhul kale oo miyiga ummad ku nool inuu gabayga geeyaa laga yaabaa. Sidaa awgeed uu qofka kasoo jawaabo halkaa. Marka ummadda hadda macnaha joogta qarnigan iyo qarnigii hore horta waxyaabo badan oo ku kala fadilan yihiin ama ku kala duwan yihiin ayaa jirta. Sida awgeed Qudus iyo maxaan ku dhahdaa Falastiin, dhulkaasi waa dhul qadiyad islaam wey, islaamka oo dhan ayayna ka dhaxaysaa, iimaankeenuna Ilaahay waa ku xidhay. Marka saaxiibayaal, waxaa kol qof walbaba waxbaa kaga aadan, qof kasta oo islaam ah waxbaa kaga aadan. Xil baa la rabaa inaad meesha iska saarta niyadaada ahaan. Waxa ugu yar, Sheekh Cumar baan shalay dhegeysanaya, wuxuu yidhi waxa ugu yar annaga waxa u tari karno waa muhiim. Maanta Falastiin adigu maxaad u tari kartaa waa su'aal. Adiga maadaama qof muslima tahay, dadkaasna dad masaakiina oo muslimiin ay yihiin, yuhuudna ay laynayso, weliba isbahaystay, adduunka weliba kuwii ugu quwadda weynaa isku bahaysteen, adiga maadaama ta qof islaama oo waddankiisa jooga balse aan awood lahayn, maxaad ku tari kartaa ood ku awooddaa? Haddaba waxaad ku awooddaa awood Ilaahay ku siiyey baad haystaa oo rabbaani ah. Sababta awooddu maxay tahay? Duca ugu yar. Ducadu waa shayga keliga ee Ilaahay ku siiyey ee awoodda dheeriga ee gaaladu ayna haysanin. Sababtu waxay tahay adigu waxaa tahay qof Ilaahay aaminsan, wuxuu doonana Ilaahay ka baryahaya, sida maalinta aakharo ama maalin ay ka ahaato maalin adduunyo ayuu Ilaahay ku aqbalayaa. Sida awgeed ducada adiga aad ducaysato ama Ilaahay aad ka baridoona Ilaahay kaama nusqaanayo ama kaama hoojinayo. Sida awgeed horta u duceeya, haddii aad maal iyo awood ku kari kartaanna kula taageera. Intaasaa kaga odhanaya. Saaxiibayaal, aniga waxa iga gadan ama macnaha soo jiita ayaa waxa ay tahay fideogan aad arkaysaan. Fideogani waa uu soo jiita xaqiiqdii. Ilaahay baa runta jeclaa. Nin intaa leeg oo macnaha dhalinyaro saa u dheelaya, kow iyo labo waa wax aad iyo aad u yar weeyaan. Maanta adiga oo dhalinyaro oo 15 jir ah waxaa laga yaabaa in aadan sidaa kubad u ciyaari karin baa laga yaabaa. Waad ogtihiin oo dee dumarna iskaba dhaafo, warkoodaba iskaba daa. Marka raggii hore ama odayaashii hore ayagoo 40 jira ah, 60 jira ah ayaa waxa ay samayn jireen wiilashooda 15 jirka ayaa waxay kusoo qaban jireen orod bay kusoo qaban jireen. Laakiin maanta kii 15 jirka ahaa wax uuna soo qaban karin kii 5 jirka ahaa ma soo qaban karo oo orod ma laha. Hadduu geedka gaaro waxaa arkaysaa soo neeftuuray. Marka horta waxyaabo badan oo dadku iska bedeleen baa jira. Waagii hore dadku waxa ay samayn jireen maskaxdoodu waxa ay lahayd xifdi, ama waxa ay samayn jireen dadku wax kasta waa xifdin jireen. Waa sababta aad ku ogaan karta waagii hore ama qarnigan hadda aan ku jirno, qarniga ka horreeyey waxaa jiray qof.